Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo aad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabadkaadan. Alxamdulilah. Soo dhawaada walaalahayga. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aada u fudud gabdhaha bilowga ah hadda saa iga barateen, adinkana xaggiina dadaalka sii wada insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa cilaankaas maasha Allah aan maaragtay dhibka faraha badan lahayn oo waqti fara badan kaa qaadanaynin oo nafsadaadana maaragtay kor u qaadaya. Kasoo ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay, isku daygiinana sii ballaariya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay dadaal fara badan la imaan doontaan. Aad iyo aadna idiin soo dhaweynayaa, kana faa'iidaysta channelkan Zamzam Aadan si waxa maaragtay si aad u noqotid gabar isku filan ah. So waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaas qaadan doontaan. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabteyda hore ila joogtay, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa maasha Allah. Haddaa laga faa'iidaysto waqtigaaga waa kuu muhiim, uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan maasha Allah. Inaba caadi maaha cilaankan saaka. Soo waxaan idin leeyahay haddii aad doonayso cilaan qurux badan inaad gacantaada ku marsatid, subax walbo joogteyn samee ama subax walba isku day samee si aad maaragtay guulahaaga aada u xaqiijisid. Soo marka guulaha waxay u baahan yihiin in aad la imaatid dadaal fara badan. Soo waxaan kuu rajeynayaa inaadan daalin oo aad maaragtay daal hadduu imaadana xataa aadan give up sameyn ama aadan quusanin ama aadan isdhiibin ama aadan ka harin wixii aad baranayso oo aad sii wadid insha Allah. Hadda cilaankaa inaba caadi maaha saaka, soo ka faa'iidaysta insha Allah. Adinkoo gurigeena joogtiin, meelna aadin, meelna maaragtay kulayl iyo maaragtay gaari qaadasho iyo ama taksi raacid intaba uusan maaragtay waqti kaaga dhumin ayaad gurigaaga uga faa'iidaysan kartaa. Soo waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, isku dayga insha Allah lasii ballaariyo maasha Allah. Cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah walaalahayga. Hadda channelkan haddii uu idin soo gaaranay, fadlan subscribe, la share garee asxaabtaada, suulka dhac noogu sii, aad iyo aad ama noogu sii, waa mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan idin leeyahay hadde cilaankaas maasha Allah easy ayuu yahay saaka, soo ka faa'iidaysta maasha Allah. Ani kole wuu cajabiyey, adinkana waxaan idiin rajeynaya inuu maaragtay idin cajabiyey ama aad ka heli doontaan. Inaba caadi maaha, waa qurux flower yaroo waxaan ku iri gacanta saa markaa u marsatid maasha Allah isbedel weyn aa ka dareemi doontid waaye. Soo isku dayay adoo gurigaaga joogtidna ka faa'iidayso insha Allah. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan, cilaankaas ha la isku dayo insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay go'aan adag aad qaadan doontaan 2025 haddii ay sanadadii hore ay kugu dhaaftay adoo maaragtay ka faa'iidaysanin. Insha Allah sanadkan uga faa'iidayso sida ugu wanaagsan iyo sida aad kari kartid inta tabartaada ah, waqtigaaga iyo maaragtay na ka faa'iidayso. Nafsadana waa la qasbaa, wax kastoo maaragtay horumarkaaga kor u qaadi kara nafsada waa lagu qasbaa. So waxaan idiin rajeynayaa inaad nafsadiina maaragtay aad iyo aad u qasbi doontaan insha Allah. Walaalahayga u duceeya muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin u duceeya oo maalin walba duqeyn iyo dhibaato ku socoto, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado insha Allah. Iyo muslimiinta iyo wadankeena inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo inoogaga dhigo, madaxweyne fiican maaragta dalkiisa iyo dadkiisa jecel inuu Ilaahayna siiyo. Mar walbeeto waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto cilaankaas insha Allah. Aamiin. Ducadana maaragta badiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ama wadamada muslimiinta dhammaantood uu dhibaatada ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaahay maaragta islaamnimada iyo iimaanka iyo akhlaaqda intaba uu noo adkeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa maasha Allah. So waxaan ku leeyahay waqtigaaga waa muhiim, ka faa'iidayso waqtigaaga. Cilaankaas quruxda badanana insha Allah isku daygeena hadda ha laga yaabo haddii aad caajiska isku fiicnaydeen, waxaa leedahay hadda kabacdi caajisow, hadda waxaan ku leeyahay bye bye, mar dambe waqti igama dhuminaysaa leedahay, si maaragtay guushaada ay u maaragtay usoo degdegto. So marka caajiska haddii aad isku wanaagsanaa jirteen iska jooji, maaragtay dadaalkaagana sii laba jibbaar insha Allah.
Cilaankaasna ujeedaan, cilaan fara badan oo faraha kaa buuxinaya laguma marin, maasha Allah, oo meel kasta kaa buuxinaya. Waa cilaan yaroo aad iyo aad easy u ah, u fudud oo aad keeni kartid oo aad baran kartid. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah idinkani oo uga faa'iidaysta sida ugu aqliyeysan insha Allah. Haddaa ujeedaan, inaba caadi maaha cilaankan. Gabdhaha goosgooska jecel waxaan leeyahay kusoo yaaca, ka faa'iidaysta, maasha Allah. Isku daygeenana sii ballaariya. Waxaana ku leeyahay fadhiga ka kaca, walaalahayga. Hadda waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, laga faa'iidaysta cilaankaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.